Inay barnaamijkaas siduu u socdo u qabataay, waxaad moodaa shaqadeedu inay.
Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayaa qorshayaasha hortebinta u leh Soomaaliya, sida amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka inay ku dhacaan wakhtigooda. Shirka ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aaladda internetka ee fogaan aragga ay uga qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, halka uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo shir guddoominayey madasha ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, iyadoo laga amba qaadayo heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa uu sheegay cid walba oo ka qabta tabasho hanaanka doorashooyinka inuu la fadhiisan doono, islamarkaana si arrimahaasi loo xaliyo uu safarro ku tegi doono toddobaadka soo socda qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada ka jira dalka.
Gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan, sidaan ku heshiinay President Deni, inaan ku gaaro Garoowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan kala hadlo arrimahaas. Sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu ku soo noqdo Jubbaland, Kismaayo, inaan toos u aado halka isaga ayaanan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idiin furan yahay, cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xalliyo, laakiin mid xisaabta ha lagu daro, sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno, wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raacaa. Idinkoo mahadsan.
Shirka oo soconaya muddo hal maalin oo la isku weydaarsaday doodo la xiriira mawduucyadii looga hadlayey ayaa gabagabadiisii waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku qotoma dhammaan qodobadii laga hadlay iyo qorshayaasha muhiimka ah ee hortebinta ule dowladdeena.
Shirku wuxuu taabtay ama si fiican u aqoonsaday horumarka laga gaaray tan iyo shirkan kii ka horreeyey markii la qabtay, horumarka laga gaaray taabagelinta arrimaha amniga, wixii ka qabsoomay arrimaha dhaqaalaha, iyo wixii laga qabtay in cudurkan adduunka ku baahay ee la yidhaahdo COVID-19 ama corona, iyo wixii ay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay bulshada caalamkuna ku caawisay. Shirku wuxuu taabtay oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta, halkaasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay in aysan gaarin goolkii ama yoolkii ahaa in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadkan 2020ka iyo 2021da. Laakiin wuxuu shirku aqoonsaday shirkii wadatashiga heerka qaran uu gaaray heshiis ku saabsan qabashada doorashada 2020ka, 2021ka, taasoo aanan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskaasoo qabsoomay bishii Sebtembar 2020ka, iyo in Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkuba ay ballan ku galeen, rabaanna inay fuliyaan doorashada qof iyo cod ah 2024, 2025.
Shirkan ayaa muhiim ah Soomaaliya, waxaana lagu eegaa waxyaabihii ka qabsoomay Qorshayaasha horumarinta Soomaaliya ee saaxiibadeeda ay ka taageerayaan, waxaana lagu dejiyaa qorshayaasha kale ee muhiimka ah ee ay soo gudbisa dowladda federaalka. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.